Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii caafimaadka oo toddobaad walba caawo kale xilligan idinkaaga yimaada magaalada Nairobi. Barnaamijkuna si gaara wuxuu idinkaaga imaanaya isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Waxauna isbitaalku ku yaalaa dabaqa koowaad oo aad ka heli kartaan dhaktarka caanka Dr Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurku jirta. Dhakhtarku aad uga marateen inuu kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka. Sanadadii ugu dambeeyey wuxuu ka howlgelayay isbitaalkiisa International Health Center. Waxauna dhakhtarku uu qorsheynayaa sanadkan cusub aynu ku guda jirno bilaha ugu horreeya, hadiiba ka raali noqday, inuu gaaro magaalada Muqdisho, gaar ahaan isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho oo iminka ay ka socoto qalabeyntiisa. Qof walba oo ku sugan gobolada dalka iyo magaalada Muqdishona way u fududahay inuu gaaro isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho. Waana rajaynayaa in aad gaari doontaan. Annaguna sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa idinla soo socodsiin doona haddii ayba ka raali noqdo marka uu dhakhtarku gaaro magaalada Muqdisho isbitaalkiisa ku yaala. Toddobaad walba se caawa oo kale waxaanu kusoo qaadanaa mowduuc gooniya. Caawa haddii ayba ka raali noqdana waxaan uga hadlaynaa cudurrada ku dhaca kelyaha. Balse intaan u gudagelin, doctor, kusoo dhawo barnaamijka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdulaahi, aada iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan kaloon rabaa inaanu mahad celiyo Somali Cable shaqaalaheedii iyo madaxdeedii meel kasta ay joogaanba, inaan iraahdo aada iyo aad baad u mahadsantihiin fursaddan wanaagsan aadna siinaysaan aan ummadda Soomaaliyeed tala dhakhtar aan ku siin karno. Marka xigta waxaan rabaa, Cabdulaahiyow, ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba, khaasatan reer Kenya, inaan salaamo iraahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Adigana aada iyo aad ayaad umahadsan tahay mar walba talada caafimaad aad siiso dadweynaha Soomaaliyeed ee naga daawanaya telefishinka Somali Cable adduunka dacaladiisa ku kala sugan. Daawadayaal, waxaan idin xasuusinaynaa in isbitaalka International Health Center uu shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo iyo daaweyn laga keena wadanka Jarmalka. Qofka haysta kaarka caymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight. Waxauna isbitaalku uu ku yaala dabaqa koowaad oo aad ka heli kartaan dhaktarka caanka Dr Cali Mucaweys. Wuxuuna isbitaalku uu shaqeynaya 24-ka saacadood. Iminkana waxaan jeclahay inaan idinku soo dhaweeyey qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka International Health Center. Ama iminka waxaad kala soo xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaaga muuqda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu u soo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taalla magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Hagaag daawadayaal, soo noqod wanaagsan. Qaybihii hore ee barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan. Toddobaad walba oo kale xilligan ayuu barnaamijku idinkaaga yimaada magaalada Nairobi. Si gaara wuxuu idinkaaga imaanayaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Wuxuuna isbitaalku uu ku yaalaa dabaqa koowaad. Ama iminkaba waxaad kala soo xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaaga muuqda si aad usoo gaartaan isbitaalka International Health Center oo shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo daaweyn laga keena wadanka Jarmalka. Dhakhtarka caanka Dr Cali Mucaweysna wuxuu qorsheynayaa sanadkan cusub aynu ku guda jirno bilaha ugu horreeya, haddii ay baka raali noqdo, inuu gaaro isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho, halkaasi oo iminka ay ka socoto qalabeynta. Waxaana rajaynayaa annaguna inaynu la soo socodsiin doono. Qof walba oo ku sugan gobolada dalka, gaar ahaan magaalada Muqdishona, way u fududahay inuu si caadiya uu gaaro dhaktarka oo ka howlgeli doono isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho. Aan dib isugu soo laabano barnaamijka. Doctor, kelyaha cudurro badan ayaa ku dhaco. Cudurro nuucee ah ayay u nugul yihiin in kelyaha ay ku dhacaan?
Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Markaan dib ugu soo noqdo keliyaha, dad baad maqlaysaa keliyaha laga hayaa, keliyaha i xanuunaya. Waxaan u malaynayaa keliyaha in laga hayo. Keliyaha xanuunkiisa markaan ka sheekayna, Cabdulaahiyow, waxaa jira cudur fudud oo keliyaha gala iyo cudur oo xoogaa iska adag oo keliyaha gala iyo cudur aad iyo aad u adag oo keliyaha gala. Markaan kala qaadqaadno, marka waxaa jira wax la yidhaahdo pyelonephritis iyo glomerulonephritis wax la dhaho. Pyelonephritis iyo glomerulonephritiska wuxuu imaanayaa infection hadduu ku galo, qabow hadduu ku galo, qabowgaas oo sambabka kaa geli kara oo keliyaha kaa geli kara, adiga aad qufacayso, keliyadana kaadidana ku dhibayso. Marka waxaana lagu garan karaa, Cabdulaahiyow, kaadidii baa ku gubaysa. Marka aad musqusha tagto, haddee qac baa kaa baxaya, ma kaadin kartid oo kaadidii baa ku dhibaysa. Taas ayaa lagu gartaa. Marka pyelonephritis iyo glomerulonephritiska marka waxay noqonaysaa keliyaha laftooda labada dhinac inay ku xanuunaan. Ninka biniaadamka, qofka biniaadamka, 99% aan iraahdo ama 98% laba keliyood buu leeyahay, midna waa bidixda, midna waa midigta. Marka labadaas keliyood ayaa u badan. Waxaa jira in yar oo hal keli ku dhasha, laakiin qaar waxaa jira hal keli ka dhimata oo hal keli keliya ku nool. Marka saad arkayso, waxyaalo badan baa jira. Marka waxaa wanaagsan haddii aad isku aragto inay kaadida ku gubto ama kaadida ku dhibto ama kelida ku xanuunto, in dhakhtar loo tago oo laisfiiriyo oo laiska fiiriyo. Dhiigagaa lagaa fiirinaya, computer baa lagu saaraya, waa la ogyahay meesha cudurkaagii meeshuu joogo iyo intee la egyahay. Marka taasu waa taas. Waxaa jira, Cabdulaahi ow, cudur laftigiis qabowga keena oo caruurta u badan, laakiin dadka waaweynna ku dhaca, dhuunta xanuun. Dhuuntaas markay xanuunto oo ay xanuunto oo ay xanuunto, aadan daawo qaadanin oo shaah kuleel aan cabay baxa inta isi oo dhuuntii aadan waxba ka laqi karin, waxay noqonaysaa in malax meesha ka dhalato. Malax baa imaanaya. Malaxdaas markay timaado keliyahay u degayaan. Marka waxaa la yidhaahdaa rheumatic kidney ayaa ku imaanaya. Pyelo waxaa ku imaanaya minimal change glomerulonephritis waxa la yidhaahdo oo aad u dhib badan. Waxaad daadinaysaa, maaragtay, protein waxa la yidhahdo, dhiig baa imaanaya, waxaa infection bahalo, maaragtay, bacteria ayaa daadinaysaa. Marka xaalkaaga beriga dhexe haddii wax laga qabanin, keliyaha way isdhimayaan oo way dhimanayaan. Taasna waa cudurkaasna waa jiraa. Laakiin haddii dhuuntaas xanuunkeeda oo markiiba wax laga qabto oo daawo lagaa siiyo, oo ka badbaadaysaa. Dhuunta keliyana gaarsiin maayo. Waxaan dhuunta kaa qabanaya keliyaha keliya wax gaarsiin maayaan, wadnaha wax gaaraya, lafaha wax gaaraya, xiidmaha, weliba kala goysyada oo dhan. Rheumatism wax la yidhahdaa kugu dhacaya, rheumatic fever baa la yidhahdaa. Markuu kaasu kugu dhaco, dhuuntaas xanuunkeeda badan oo tonsillitis loo yaqaan, dhibaatooyin badan buu sameynayaa oo aan yarayn haddii la yaraysto. Marka taasna kelida waxay geysataa dhib bay geysanaysaa. Markii cudurkaas infectionka aan ka tagno, waxaa jira marka cudur kale oo Soomaalida aad iyo aad ugu badan yahay. Maxaa dhacay? Soomaalida wax kalena uma keena, waxa uu keenayaa hilibka. Soomaaliya waxay jeceshahay hilib inay cunto, hilib badan bay cunaan. Hilibkaas ayaa waxa keenaya dhagxaan buu keenayaa. Marka dhagxaan baa ka dhalanaya keliyaha. Dhagxaantaas hadda xanuun badan bay keenayaan inay ku xanuunto. Qaarkood weliba waxay naqanay kelida inay fadhiisato, joogsato, in la saaro, dibadda loo dhigo. Maxaa dhacay? Dhe dhagxaan, ama qaarkood operation in la geliyo, burburin in lasoo burburiyo. Marka heerkaasna waa jiraa. Waa ka labaad oo asagana dhib badan oo aad iyo aad xanuun miiran ah. Hadduu ku qabsadana hunqaaco aad ka wareegeyso iyo xanuun aan la sheegi karin, madaxaaga qaac ka baxaya xanuunkiisa hadduu yimaado. Waxaa la yidhahdaa colic baa la yidhahdaa. Aad iyo aad buu u adag yahay. Marka kaas laftigiisa waa dhagxaan hadduu samaysmo. Marka waxaa jira cudur kaloo oo lagu dhasho. Hadda waqti aan dheereen aan laga joogo ayaamo, gabar oo iiga timid Muqdisho ayaan inta ku arkay, la yiri kelidii waa la baasaaraya, banaanka la dhigaya, lagu qalaya, haddaadan 2 maalmood gudaheed isku qalina dhibaata ku imaanaysa oo ku dhimanaysaa balaayo. Ma jiro waxaas.
Waxaa jira wax lagu dhasho la yidhaahdo cyst kidneya iyo kidney cystia wax la dhaho. Cyst kidneyaha waxa waaye, ma aragtay, burooyin badan, burooyin biyood oo badan oo cudurkuu keeni karaa, ugu dambeyn kelyahaaga ay fariisan karaan. Laakiin haddii adiga aad taxadarto oo aad mar kasta daba taagnaato, aad iska ogaato, wax dhib ku imaanaya ma jiro, bixitaanna ma u baahnin inaad iska bixiso. Laakiin haddaadan iska taxadarin oo infectionada iska ilaalinin oo infectionada bata, way gabayaan, shaqadii bay gabayaan. Markaas waxay noqonaysaa halkaas in laga meero, waxa la yidhaahdo dialysis in lagu geliyo. Taasna waa cyst kidney. Laakiin kidney cystia oo hal xaba iyo laba xaba keliya burobiyood ah, weligaaba waad ku noolaan karaysaa, waxna ku yeeli mayso, taasoo dhibaata ma laha. Laakiin markii cystigaas uu noqdo shan xabo, lix xabo, toddoba xabo, 10 xabo oo kelidii oo dhan ay qabsato, markaas xaalkaa waa beriga dhexe. Haddii aadan iska taxadirin, dee waa dhibaataa ku imaanaysa. Taasna waa cyst kidney. Waxaa kaloo jira, marka aan cuduradaas oo dhan aan ka baxano, kansar baa jira oo kelida gala, laftigiisa nephron baa la yidhaahdaa. Haddii uu kaasku galo, waa sida ugu dhasaa badan in laga bixiyaa 3 bilood gudaheed. Hadduu asaga ku hayo ma noolid. Maxaa dhacay? Jirka dhan buu ku saaqayaa. Hadduu ku saaqo, sida loo yaqaan, ilaa waxaan ku camal falinaynaa waa cilmiga, callama alinsaanu maa lam yaclam. Marka waxay noqonaysaa haddii sida u dhaqsaa badan aan wax laga qabanin, waa dilaa, cudur dilaa weeyaan. 3 bilood gudaheed ayuu ku dilayaa. Ilaah baa wax dila, laakiin waa cudur adag kansarkaas. Aniga waxaa isoo maray nin dhakhtar ahaa, Soomaaliya ka ahaa, waxaan ku arkay Ingiriiska. Aniga ma oqoonin, dhakhtar baan ahaaba uu yiri, bahalkaasa ku dhacay. Ma una cararin, haddee dhakhaatiirtana waa iska barakeysan yihiin, ma cararin, mana si fiican isagama daaweynin. 3 bilood gudaheed ninkii oo dhammaaday wuu cararay. Wuxuu yiri, aniga koley waa dhimanayaa, Sacuudigaan rabaa inaan tago soo duceysto. Ma Sacuudiguu tagay, markuu soo noqdayna Ilaahay ha u naxariisto, meeshaas ayuu ku ruux baxay. Marka waxaad arkaysaa haddii cuduradaas haddii aan layska ogaanin, aan layska fiirin. Cudurka kansarka sidee baa lagu gartaa, Cabdulaahiyow? Cudurka kansarka waxaa lagu gartaa jirkaagaa dhammaanaya, xanuun aan dhammaanaynin baa ku imaanaya. Maxaa dhacay? Waxbaa kuga buraa meesha ku koraysa. Kalidana waa gobol hilib weeyaan. Gobolkaa hilib oo bura galay, wixii baa buradii baa kala qaadaysa, xanuun badan meeshii oo dhan baa ku xanuunaysa, dhinacii baa ku xanuunaya. Marka buradana saas ayay samaynaysaa, Cabdulaahiyo.
Doctor, maadaama cuduradan ku dhaca kelyaha ay aada u dhibaato badan yihiin sidaad noogu sharaxday, burooyinka gala kelyaha oo kale imise ayay u kala qaybsamaan?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aashaan aad i weydiinayso. Weliba waxaan mar kale rabaa inaan kuu sheego qofka bini aadamka inuu keliya la-aan u noolaan karin. Labada keliyood hadduu gabo ma noolaan karo, ilaa keliya loo helo oo loo bedelo mooyaane ma noolaan karo. Kansar hadduu galana, haddii isla markii aan laga qalin, aan loo samaynin, wuu saaqayaa. Keli xataa haddii lagu geliyo ku noolaan maysid. Marka waxaa jira burooyinkaas aan kuu sheegay oo la yidhaahdo cyst kidneya iyo kidney cyst, laba nuuc bay keliyihiin. Markeed magacaad maqasho waa isku egyihiin, laakiin midna waa hal xabo, laba xabo, midna waa shan xabo, 10 xabo oo burabiyood ah oo kelida dhan ku saaqaysa. Marka taas waa mid dhib badan. Waxaad u baahan tahay dhakhtar mar kasta saddexdii biloodba inaad la socoto, kaadida la fiiriyo, dhiigga la fiiriyo, lagu daba socdo, laga celiyo mar kasta in laga hortago, la qabsado. Haddii aan la samaynin, kelida way gabaysaa shaqadeed, dialysis baad noqonaysaa ama keliya waa in lagu raadiyaa oo keli kale lagu geliyaa. Laakiin ilaa heerkaas aad ka gaarayso waqti bay qaadanaysaa. Maaha markii bahalka la arkaba hore ka qal, hore ka bixi, ma loo baahna. Laakiin waxaa jira cudur oo la yidhaahdo pyelonephritiska ama glomerulonephritiska oo hal keli gala. Hadduu halka geli galo, xanuun badan aadan la seexan karin, 3 maalmood, 4 maalmood aad qaylinaysaa oo kaniin paracetamol isiiyey, xanuun baabi'i isiiyey, waa cunaysaa, haddana sidii, haddana wuu soo noqonaa, haddana wuu kaa degaa, haddana kelidaa shuuqaysa. Kelida way shuuqaysaa. Markay shuuqdo xanuunka waa ku daynayaa, xanuun damba ma leh.
Ilaa way dhimatayba, tan kale u gudbaysaa. Marka taas ayaa muhiim ah in dibadda loo dhigo. Haddii kale tan kale ayay saameyn ku yeelanaysaa, ay dhibaateynaysaa. Taas oo dhimatay oo waxba aan tarayn in dibadda loo dhigo ayay ku wanaagsantay.
Aad iyo aad mahadsan tahay. Waana rajeynayaa dad badan inay ka faa'iideen ama ay garteen dhibaatooyin badan inay cudurooyin badan inay ku dhacaan kelyaha. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka oo toddobaad walba oo kale xilligan idinkaaga yimaada magaalada Nairobi. Barnaamijku si gaara wuxuu idinkaaga imaanayaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Gaar ahaan isbitaalku wuxuu ku yaalaa dabaqa koowaad. Waxaadna qeybta kore aad ka arki kartaan boorka oo dhakhtarku uu ku sawiran yahay iyo sidoo kale nambarada laga heli karo isbitaalka International Health Center oo ka howlgala dhakhtarka caanka Dr. Cali Macow Aweys. Sidoo kale dhakhtarku wuxuu qorsheynayaa sanadkan cusub aynu ku guda jirno bilaha ugu horreyn inuu gaaro magaalada Muqdisho, gaar ahaan isbitaalkiisa oo iminka ay ka socoto qalabeyn. Qof walba oo ku sugan gobolada dalka, gaar ahaan magaalada Muqdishona, way u fududahay inuu gaaro. Annagana sida rasmiga ama sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan idinkugu soo wargelin doonaa haddii Bakaraali noqdo. Balse intaan idinku soo dhoweyn qadarka adeega bulshada ee isbitaalka International Health Center, waxaan jeclahay in dhakhtarku uuna tuso sida caadada noo ahaydba oo toddobaad walbaaba aad ku aragtaan barnaamijka muuqaalo oo dhakhtarku noo soo diyaariyo. Waxaana jeclahay in dhakhtarku uuna tuso cuduradan dhibaatooyinka ay leeyihiin iyo kelidaba siday u taallo. Daawasho wanaagsan.
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Ma aragtay, hadda waxaan rabnaa annagoo wada jirnaa inaan tusno kilibkan. Horta keliyaha labadaas meel ay ku jiraan waa badax iyo midig. Dhiigga meeshaasuu soo marayaa. Bal fiiri labadaas keliyood, dhiiggaas meesha maraayo halkaasaa lagu sifeynayaa. Kidney-ga waa ujeedaa, meeshaasay gelayaan, waa lagu nadiifinayaa. Marka la nadiifiyo meeshaasay kasoo daadinaysaa kaadi hayste. Waad arkaysaa kaadi hayste, kaadida meesha soo maraysa. Marka kelida gudaheed saasay u egtahay, Cabdulaahiyo. Meeshaan xididkaas ayaa keenaya, ma aragtay, wixii nafakha oo dhan halkaana la keenaya oo lagu nadiifinaya, wixii wasaqana banaanka loo saaraya. Bahalkan Bowman la yihahdaa, Bowman capsule baa la yihahdaa. Meeshaas ayaa lagu nadiifinayaa. Markii la nadiifiyo oo wixii ay nadiifaan, waad arkaysaa yaa medulla la yidhaahdaa bahalkan. Meeshaas marka lagu nadiifiyo waa meesha dhibaatada ay kaa gaari karto. Marka pyelonephritis la yidhaahdo, meeshan pyramid baa la yidhahdaa. Pyramidkaas oo sidii pyramidka camal uu dhisan yahay, markaad aragto pyramidkii oo kale uu dhisan yahay. Dhagxaan markaad qabtana meeshaas ayaa dhagxaanta fariista. Meesha ay fariistaan waa halkaas. Kanna waa pyramid kaas oo glomerulum la yidhaahdo. Glomerulumkiya ayaa dhibaata kaa gaaraysa. Marka kaadida halkaas ay kasoo baxdo, halkaasay kasoo baxaysaa, halkaasay kusoo aruureysaa. Kaas aad arkaysa waa prostateka waxa la yidhaahdo. Kanna waa bladderkii oo kaadi hayste, bannaankay daadanayaan. Marka saas ayay u socdaan, Cabdulaahiyow, labada keliyood, kaadi mareen iyo kaadi hayste. Waxaa loo baahan yahay mar kasta biyaha. Biyo badan waa inaa cabtaa, 1.5 litir maalinkii ugu yaraan waa inaa cabtaa, sida aad u nadiifiso halkaas bariiska iyo baastada isku xaabinayso. Waxaa loo baahan yahay wax fududeeya cunto ayaa cuntadaas waxaa loo baahan yahay wax nadiifiya oo ka dhiga, hoos ka dhiga. Marka haddii aadan kaas aadan mataqaana wax dhalaaliya, maaragtay, cuntada markii aad cunto, aad biyo badan cabto, way dhalaalaysaa. Marka meeshaas uu ku dhalaalaya, waa la qasayaa wixii oo dhan. Markuu khafiifo ayaa kelida la geenayaa, kelida markaasuu ka daadanaya. Kaba dhigba cabitaankaagaa yar, dhiig baad soo daadinaysaa markii cuntadii oo ma soo bixi karto oo dhibaato badana kaa gaaraysa. Marka waxaa imaanaya dhagax iyo balaayo iyo qurun baa imaanaya. Marka Cabdulaahiyow, waad arkaysaa waxaan bal se yihiin, waad ujeedaa. Marka waa saas, Cabdulaahi, saad arkayso keliyaha, labadaas keliyood la-aantooda qof bini aadam noolaan karaa ma jiro. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inay ogaadaan horta hore kelida say u eg tahay iyo kaadi mareen iyo kaadi hayste. Hadda wataan hadda tusnay, Cabdulaahiyo.
Aada umahadsan tahay. Waan rajeynayaa dad badan oo anigu aan ka mid ahay in waxyaabo badan ay ka faa'iideen, sidoo kalena ay si wanaagsan uga taxadiri doonaan cudurrada ay u nugushahay ama ay u nugul yihiin kelyaha. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka oo toddobaad walba oo kale xilligan idinkaaga yimaada magaalada Nairobi. Barnaamijkuna si gaara wuxuu idinkaaga imaanayaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalidu ay degtay Islii, ka horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Waxauna isbitaalku uu ku yaalaa Dabaqa koowaad. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa dabaqa koowaad. Dad badan ayaa laga yaabaa in meelo kale ay ku khaldaan, balse waxaan idiin sheegaynaa in isbitaalku uu ku yaala dabaqa koowaad. Waxaadna ka heli kartaan qeybta kore oo aad ka arki kartaan sawirka dhakhtarka iyo sidoo kale nambarada isbitaalka, idinkoo kale soo xiriiri kara halkaasi. Sidoo kale waxaa idin ogeysiinaynaa in isbitaalku uu shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo daaweyn laga keena wadanka Jarmalka. Qofka haysta kaarka caymiska ee NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center. Dhakhtarka caanka Dr. Cali Macow Aweysna wuxuu qorsheynayaa bilaha ugu horeeya sanadkan gudihiisa oo aynu ku guda jirna haddii bakaraali noqday inuu gaaro magaalada Muqdisho, gaar ahaan isbitaalkiisa ku yaala halkaasi oo iminka ay ka socoto qalabayntiisa. Qof walba oo ku sugan gobolada dalka, gaar ahaan magaalada Muqdishona, waa ay u fududahay inuu gaaro magaalada Muqdisho isbitaalkiisa ku yaala. Annaguna sida rasmiga ama sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan idinla soo socodsiin doona haddii bakaraali noqdo marka uu gaaro dhakhtarku. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka qaybihii dhexe. Iminka waxaan jeclahay inaan idinku soo dhaweeyo qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka International Health Center, ama iminkaba waxaad kala soo xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaaga muuqda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo carruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu u soo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taalla magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Hagaag daawadayaal, isoo noqod wanaagsan. Qaybihii dhexe ee barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan. Qaybtii hore barnaamijka haddii ay ku dhaaftay oo iminka aad nagu soo biirtay, toddobaadkan waxaan uga hadlaynaa cudurrada ku dhaca kelyaha. Qaybtii ugu horreysay barnaamijka oo aad si walba aad si toddobaad walbaba aad ku ogeedeen, dhakhtarku wuxuu inoogu sharaxay muuqaal oo inoo soo diyaariyey oo ku saabsanaa cudurrada ku dhici kara kelyaha. Dhakhtarku wuxuu ka howlgalaa isbitaalkiisa International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, ka soo horjeedka Hotel Moonlight. Wuxuuna isbitaalku u shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo iyo daawooyin laga keena wadanka Jarmalka. Qofka haysta kaarka caymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, ka soo horjeedka Hotel Moonlight. Dabaqa koowaad ayuuna isbitaalku ku yaalaa. Qof walba oo doonayana wuxuu kala soo xiriiri karaa oo barnaamijkan daawanaya taleefanka shaashada idinkaaga muuqda. Haddii aad soo gaartana waxaad ka arki kartaa boorka sawirka dhakhtarku uu ku dhegan yahay iyo sidoo kale nambarada isbitaalka International Health Center. Aan dib isugu soo laabano, doctor. Waxaa jira oo aad noo sheegtay in dadka qaarkood ay ku dhashaan hal keli ay ku dhashaan. Dadkaasi oo kale ma waxaa loo baahan yahay inay ay qaataan daawooyin abid ah, mise waxay u noolaan karaan qofka labada kelile oo kale?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kuugu mahad celinayaa. Ninkan halka keli ku dhasha caadi buu u noolaan karaa. Waxaa jira oon rabaa inaan ku daro dad ku dhasha kelida inay saaran tahay meesha kaadi hayste hoos. Dad ku dhashaa jira kelida inay hoos ku jirto oo ama korba waxba ku jirin, dad ku dhashaa jira, laakiin caadi weeyaan, caadi buu socon karaa. Marka infection waa ku dhici karaa qof kastoo bini aadam oo nool oo soconayo, infection waa ku dhici karaa, laakiin qasab maaha. Hadduu hal keli ku dhasho caadi buu ugu noolaan karaa noloshadiisa. Bes waa inuu ilaaliyaa, waa inuu biyo cabaa, waa inuu markasta cuntada markuu cunaayo biyaha uu iska ilaaliyaa oo biyaha cabaa. Bil 1 litar iyo bar maalinkii waa inuu cabaa. Hadda biyo la'aan waa dhibaato. Haddaad biyaha cabin keliyaha way dhimanayaan.
Doctor, markay keliyaha ay dhimanayaan, marka horeba waxay ka yimaadaan cudurkan loo yaqaano dhiigkarka oo aad marar badan noo sheegtay in keliyaha uu baabi'iyo.
Cabdulaahi, su-aashan lafteeda waa aad iyo aad bay muhiim u tahay oo aad iyo aad bay ma taqaannaa cajiib u tahay, laakiin waan ka hadli doonaa laftigeed mar kale dhiigkarka iyo sokorta.
Labadaasba keliyaha way baabi'inayaan, keli kalina ma aha. Dhiigkarka kelida wuu baabi'inayaa haddii daawadaada aadan toos u qaadanin ama daawo jirta haddaadan qaadanin maalin kasto. Sokortana waa saas oo kale. Waxay weliba samaynayaan, Cabdulaahiyow, wadnahana waxbay gaarsiinayaan, indhahana waxbay gaarsiinayaan. Labadaba waa dilaa cudur. Haddii aadan daawadiisa si fiican aadan u qaadanin, dhibaato badan kaaga imaanaysa. Nin baa hadda la ii keenay oo layidhi stroke baa ku dhacay, dhiigkarna ma qabo. Wax suuragelaysa maaha. Stroke waxbaa u keenay. Stroke waxa uu yimaadaa keliya haddii dhiigkar aad qabto, stroke wuu imaanayaa. Haddii adiga hurdo iyo jiif iyo aadan kicinba, aadan dhaqaaqinba, oo maalin walbaba sariirtaas aadan ka kicin, cunto intaad cunto wax yar haddana meesha aad ku noqoto, xinjir baa ka dhismaysa, isagana strokegaas wuu keeni karaa.
Ilaa meeqa oo keliyaha ay ku baabi'i karaan ama meeqa sannadood ayay keliyaha ku baabi'i karaan?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya. Horta ummadda say u badan yihiin way garanayaan in keliyaha wax ay ka qabaan oo ay soo cararaan haddii nin isxilqaamayo oo caafimaadkiisa ilaalinaya hadduu yahay. Ilaa caafimaadka wax la heli kara maaha. Nin baan arkay waxaan iroonahayey, see tahay, ma fiican tahay? Ma fiicni. Haddaan fiicnahay kuuma imaadeen, buu yidhi. Marka waxaan waa ka xumahay, haye ii sheeg. Marka waxaa daweyn baan qoray, waxaan idhi 10 maalmood kadib iisoo noqo. Waa u baxay, 10 maalmood kadib uu soo noqday. Haye, kheer iyo waran bal caafimaadkaaga? Alxamdulilah, maanta waa i weydiin kartaa, hadda caafimaad baa iisoo degay. Marka waxaad ma garan karuu yiri ninka caafimaadka qaba, ma garan karo cudurka wuxuu yahay. Marka waxaa muhiim ah in mar kastaaba layska ilaaliyo markaad caafimaad qabto inaad ogaato haddii cudur wax la yidhaahdo kusoo galo, waa dareemaysaa qab nool baa tahay, daal badan baa dareemaysaa, kaadidii oo ku gubaysaa dareemaysaa, dhinaca ku xanuunaya dareemaysaa. Marka haddaadan ka cararin dhibaa ku imaanaya. Laakiin waxaa jira, Cabdulaahi, oo dad qaarkood ayagoon ogeyn kelida ku dhufatay oo kelida dibadda tagtay. Hadda waxaa iigu soo maanta waxaan arkay qof dumar baan arkay, maba ogaba kelidiina waxa 50% ma shaqaynayso. Laakiin waxaan ku dadaalayaa inaan soo celiyo hadduu Ilaahay idmo. Ilaah baa wax soo celin karaa, waa dadaalaynaa. Laakiin maba ogaba. Markaan u sheegay waxay tiri wax dhici kara ma ah, wax hadde waa kaas, xaalkaaga saasuu maraya. Marka waa khatar. Soomaalidana waxay jeceshahay in ay iska sugto, baaritaan ma jecla, ayagii baa wada dhakhaatiir ah, daawaa meelaha laga raadsanaya, xanuun baabi'iye ah bes. Marka waa dhibaato. Marka kelida waxa waaye waa muhiim, organkaas aad buu muhiim u yahay. Dhiigkarka iyo sokortana keliya baabi'iya.
Doctor, waxaa soo hadal qaaday daawooyinkan la iska cunayo kale. Dad badan ayaa waxaa jira farmashiyaasha iska tagaan, kadibna daawooyin iska dalbado iska cuna. Qofka cuduradan ku dhaca keliyaha qaba ee daawo iska soo gata, dhakhtar aanu qorin, saameyn intee lagayo keliyaha usii keeni karaa?
Cabdulaahi, maasha Allah baan ku dhahayaa, maasha Allah. Waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan, aad iyo aadna waan kugu mahad celinayaa. Weliba ummadda Soomaaliyeed u wanaagsan su-aashaan. Su-aashan waxay ummadda Soomaaliyeed u wanaagsan tahay, ummadda Soomaaliyeed waxay jecel yihiin in meelahaas intay tagaan dawo iska gataan, qaataan. Marka dawadana waa sun, Cabdulaahiyow, dawada waa sun. Haddii aad u baahan tahayna wax ka fiican ma laha, haddii aadan u baahnaynna dhibta ee kuu geysata weliga aad ka sheekeynaysaa. Maxaa dhacay? Marka koo waxaa laga yaabaa inaad xoogaa dareento inay wax ku tareen, marka labaad waad soo qaadanaysaa, haddana waad u baranaysaa, marka saddexaad, marka afaraad wixii waxba ku tari maayo. Marka dhibaataa ku gaartay oo aan soo noqod lahayn ayaa ku gaaray. Maxaa dhacay dhe? Daawada waxa la yiraahdo wax kasta ha noqoto, daawo kasta ha ahaato, ama xanuun baabi'iya ama wax kasto, dhibaatay keenaysaa haddaanan dhakhtar kuu qorin. Dawaha iska badinin. Keliyaha dhibaato badan bay u geysanaysaa dawo kasta ay noqoto. Beerka labadaasba dhibaatay geysanayaan, beerkaagana wuu baaba'ayaa. Maxaa dhacay dhe? Wax kasta aad afka ka laqdo beerkuu tegayaa, beerkaa lagu nadiifinayaa, wuu ku dhibtoonayaa, beerka dhib baa ka gaaraysa. Haddana markuu beerka ka tago keliyihii bay tegayaan, meeshaasaa lagu nadiifinayaa. Labadaas meelba wuu sumaynayaa, sun buu gelinayaa. Dawada waa sun, ninkii ogaa og, laakiin ummadda Soomaaliyeed ma ka warqabto. Daway iska daldalayaan, wax unbaa la daldalayaa. Waxaa lagu leeyahay daawooyin qaarkooda oo mataqaana dabiici ah oo micna ma ku fadhiyo, maye waxba ku yeeli maayo, waa cuni kartaa. War dad baa soo sameeyey, waa dawo, Wax kastoo aad laqdo waa jirkaagii aad gelinaysaa, moogtaa, waa wax adiga jirkaaga aan ogolayn, aan cuntada aan ka hayn. Cuntadaas ayaa jirkaaga keliya ay ka shaqayn kartaa, aad cuni kartaa, laakiin daawada waa sun.
Aad waa mahadsantahay, doctor. Dadka qaar waxaa jira kaadida aan cesho karin oo kaadida ay ka socoto. Cudurkaas kaadida keenayo ma wuxuu xiriir la leeyahay cuduradan keliyaha ku dhaca?
Cabdulaahi, su-aashan lafteeda waa su-aal rag badan iyo dumar badan ee saameeya iyo caruurba. Waxaad arkaysaa family socda ku dhahaya gabadhayda 15 sanay ku jirtaa, waa isku kaadinaysa oo sariirtii bay ku kaadinaysaa. Subxaan Allah, waa 15 sano. Ayadii baa isdhibsanaysa, maaha keliya hooye iyo aabba maaha, ayadii baa isdhibsanaysa. Subax hadday soo kacdo iyadoo meesha qoyan ku jirto waa isdhibsanaysaa. Waa wax la daaweyn karo, Ilaah baa dawa leh, waa wax la daaweyn karo, Cabdullaahiyow. Enuresis nocturna la yidhaahdaa. Laakiin waxaa kuu soo haray dadka waaweyn aan kaadida ka joogsanayn, iska soconaysa. Dadka waaweyn dhibta qabata waxa weeyaan oo dhibka ugu badan prostate wax la yidhaahdo ayaa dhibaata ka gaaraysa. Prostatekaas wuxuu sameynayaa laba nuuc buu sameynayaa. Qaar waxa weeyaan haddii prostatka la qalo kaadidana ma joogsan kartid oo meel bay laga qarribayaa, ma joogsanayso, ama waxay keenaysaa inay kaadida kaa go'go'do oo gogo'do oo gogo'do, aadan soconayn. Marka waxaa jira, Cabdulaahiyow, neerfa ayaa jira. Neerfahaas maskaxda iyo kaadida, maskaxda iyo xagga saxarada, maskaxda iyo laqitaanka, intaasba maskaxda ay ka socdaan oo reflex la yidhaahdaa. Haddii biyo aad cabto, aad biyaha ku saxato, waxa keenaya wax kale maaha. Markaad rabto inaad laqdo, wax kale miya maskaxda aad ku jirta? Ma hadal baad rabtaa? Maskaxdii iyo meeshii laqitaankii baa isgafaya. Ilaa markaad afka gashato oo wixii calaliso ama biyaha cabcato aad laqayso, maskaxdii baa ku dhahaysa meesha biyaha ku jira cab, waad laqaysaa. Markasta waad laqaysaa. Maskaxdii baa kuu sheegaysa waa la furayaa, dhag, waa la xirayaa, waa la furayaa, dhag, waa la xirayaa. Marka kaas ayaa wuxuu noqonayaa inuu isgefo. Hadduu isgefo waa saxanaysaa, neeftii baa kugu dhegaysa. Saxaradda saasoo kale, markay saxaradda adag tahay aad musqusha tagto, saxaradii waad rabtaa, waa diideysaa, dabadii waa diideysaa inay furto. Markastaaba saas intay tiraahday qabsanaysaa, misaa inay tiraahdo, markee madaxii baa waxa uu sheegaya wax weyn baa meesha ka soo socdee, isceli. Marka waa taasna waa marka ta kalena kaadida ee waxaa jira maskaxdiiba waxay leedahay kaadi baa kugu jirta, tag musqusha, musqushiyaa tegaysa, waad furaysaa. Markay dhammaato dhab dhab way xirantay. Laakiin waxaa dhacaysa maskaxdii iyo meeshaasaa shaqadii kala gabaya oo maskaxdii kuu sheegi mayso in wixii ay ku hayso, kuu sheegi mayso wixii inay dhammaadeen. Marka way iska soconaysaa, qararab, control ma leh. Laftigeed daway leedahay, waa la daweyn karaa, Ilaah baa dawa leh. Laakiin waa jiraa cudurkaas laftigiisa, wax wanaagsan ma aha. Ama cunuga sariirta ku kaadinaya ama ninka weynoo ma aragti kaadida iska socota, weysadii ma dhowran karo, wixii waa dhibaato. Marka waa cudur la daaweyn karo. Cudur kastana saan sheegay casri baa la joogaa, daway leedahay. Cudur aan la daweyn karo Ilaahay haynaga hayo, laakiin wax la daaweyn karin waa yaryahay.
Doctor, sidoo kale waxaa jira oo haddii aad noo soo hadal qaaday in keliyaha lasoo bedelo oo kale, kelida markii qof keli loo bedelo oo keli uusan lahayn loo geliyo, ma wuxuu u baahan yahay daawo waqti walba uu qaato oo loo baahan yahay mar walba inuu qaato?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Su-aashan lafteeda waa aad bay muhiim u tahay. Haa, daawo aadan weligaa dhaafi karin, weligaa ta Ilaahay ku siiyo kugu jirto aad ku cararayso, haddii aadan taxadarin kaa baabi'i karta, wax ka wanaagsan male. Laakiin tan marka lagu geliyo dawo abadiyan weeyaan, ilaa aad ka dhimato aad qaadanayso. Waa inaad taxadartaa. Cuntooyinka qaarkood ma qaadan kartid, sida hilibka oo kale, sida digirta oo kale, waxaasoo dhan wax badan baa lagaa mamnuucaya aadan qaadan karin. Marka waxa weeye adiga nus baad nooshahayo, nus waabaad ka dhimatay, maxaa dhacay, waxaa rabtid ma samayn kartid.
Doctor, waan kaaga mahad celinaynaa waqtiga qaaliga. Ugu dambeyntii, maxaa tala caafimaad aada soo jeedi lahayd dadweynaha Soomaaliyeed inaga daawanaya telefishinka Somali Cable, cuduradaanse ku dhaca keliyaha oo dhibaatooyinkooda ay aada u badan yihiin, dad badanna aan rajeynayo in waxyaabo badan ay ka faa'iideen, maxaad kula talin lahayd?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan kaloon rabaa inaanu mahad celiyo Somali Cable iyo shaqaalaheedii aad iyo kulli meel kasta ay joogaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin fursaddan wanaagsan aan annagoo wada jir ah Soomaalida aan wax ugu sheegi karno, talo aan ku siin karno, talo dhakhtar aan ku siin karno iyo wixii lamid ah. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba, khaasatan reer Kenya, caafimaadka ha lagu dadaalo, ama keli ha noqdo, ama wadna ha noqoto, ama calool ha noqdo, ama maskaxda ha noqoto, ama sambab ha noqdo, laakiin waa in lagu dadaala caafimaadka ama lafaha. Kuwii wiigii hore iyo kii ka horeeyey aan ka hadlaynay, wax kasta ay noqdaanba in caafimaadka lagu dadaalo, layska ilaaliyo ayaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa. Insha Allah ummadda Soomaaliyeed alla caafimaad Allah siiyo meel kastay joogaanba.
Aamiin. Aad iyo aad u mahadsantahay adigana waqtiga qaaliga aad mar walba ku bixiso barnaamijkan. Guud ahaana daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii caafimaadka oo toddobaad walba caawa kale xilligan idinkaaga imaada magaalada Nairobi. Barnaamijkuna si gaar wuxuu idinkaaga imaanayay isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degto Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Isbitaalkuna wuxuu ku yaalaa dabaqa koowaad oo aad ka heli kartaan dhaktarka caanka Dr. Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta. Dhakhtarka waxaad uga barateen inuu kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka. Sanadadii ugu dambeeyay wuxuu ka howlgelayay isbitaalkiisa International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight. Isbitaalkuna wuxuu ku yaalaa dabaqa koowaad. Dad badan ayaa laga yaabaa in meelo kale ay ku qaldaan, balse wuxuu ku yaalaa dabaqa koowaad. Haddii aad doonaysid oo aad meesha aad timaadana, waxaad ka heli kartaa sawirka ama boorka uu ku sawiran yahay sawirka dhakhtarka caanka Dr. Cali Macow Aweys iyo sidoo kale nambaradiisa. Ama iminkaba haddii aad doonaysa inaad la soo xiriirtid, waxaad kala soo xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaaga muuqda. Isbitaalkuna wuxuu shaqeynayaa 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo iyo daawooyin laga keenay wadanka Jarmalka. Dhakhtarku sidoo kale wuxuu qorsheynayaa bilaha ugu horeeya sanadkan aynu ku guda jirna, haddii Bakar Ali noqdo, inuu gaaro magaalada Muqdisho, halkaasi uu ka howlgeli doono isbitaalkiisa oo iminka ay ka socoto qalabeynta. Qof walba oo ku sugan gobolada dalka, gaar ahaan magaalada Muqdishona, waa waqtigaasi way u fududahay inuu gaaro isbitaalka International Health Center. Annaguna waqtiga rasmiga ah oo dhakhtarku uu tago magaalada Muqdisho waan idinla soo socodsiin doonaa haddii ay Bakar Ali noqdo. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii aan caawa uga hadlaynay cudurrada ku dhaca kelyaha. Dhanka farsamada iyo kaamiradu waxay ahaayeen Cabdulaahi Jaamac iyo Cali Maxamed Abuukar. Dhanka talasiintuna waxa uu ahaa dhaktarka caanka Dr. Cali Macow Aweys oo mar walbaba halkan diyaar idinkuga. Anigoo Cabdullaahi Axmed Cali idinla socodsiinayay. Dib intaanu kulmi doono toddobaadka soo socda, inta ka horeysa waxaan idin leenahay nabadgelyo, kuna soo dhawaada qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka International Health Center.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu u soo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taala magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.